Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhanka Kale. Warna barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa ciyaartooyda kubadda cagta kuwoodii ugu wanaagsanaa, legendkii hore iyo sidoo kalena jiilkii dhexe iyo jiilkii dambaba, ciyaartooyda kubadda cagta iyo markii ay ka fadhiiseenba qorshahoodii ciyaareed guulaystay iyo kuwa banaankaba. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa barnaamijka ila soo saara oo aan toddobaadkanna soo wada jeedin doonaa. Ustaad, barnaamijka Dhanka Kale kusoo dhawow. Toddobaadkan yaa noo saaran?
Waa dhawaya Baliil, dhammaan asxaabtana waa salaamayna meel kasta ay naga daawanayaan. Toddobaadkan waa toddobaad kaloo xiiso badan. Waxaana diiradda noo saar legendiga Kaka, mid kamid a ciyaartooydii caalamka mucaarad la-aanta ahay.
Si fiican.
Waxaa moodaa isbuuc walba waxaa soo xusaysaa ciyaaryahan dadka dhexe Oo aan muran aan lahayn.
Si fiican.
Marka legend Kaka miiska noo saaran.
Horey waxaa u jiray David Beckham, Ronaldo, Messi, intii ciyaarta Michael Ballack. Ciyaartooydan kusoo qaadan xoogaa waxaa moodaa rag waxay lahaayeen mucaaradyo iyo tifoosiyaal oo siqa, laakiin Kaka iyo waxay kamid ahaayeen ciyaartooyda aan wax mucaaradka lahayn, isaga iyo N'Golo Kante lagu tilmaama. Ustaad, Kaka markaan qiimeyno ciyaartooyda kubadda cagta, halkuu ka geli lahaa, halkuu uu kaga jiraa qiimeyn ahaan?
Banooniga horta sida guud markii la goolhayo ilaa iyo weerarkay noqonaysaa. Kakana number 10 markii loo ciyaartooyda, waxaa isleeyahay diyeeshayaashii caalamka soo maray shanta sareeto kama dhacayo, sababta asoo guul kasta la gaaray kooxdiisa Milan. Waxaa usii dheer abaalmarinta caanka jaa-isada Ballon d'Or uu qaatay, Brazil World Cup la qaaday, inkastoo guul yar uu ahay. Waxaa isleeyahay top five oo playmakerska caalamka Kaka uu soo galaa hubantii ahan.
Si fiican, waa tahay. Marka horta taariikh nololeedka Kaka, dhalashadiisii, ciyaarihiisii kubadda cagta, kooxihii soo maray, goolashiisii, Maal Sharaf Jilcow oo ka mid ah soosaarayaasha barnaamijka hanoo soo koobo, kadibna waxaanu wada falaqeyn doonaa bal Kaka ciyaarihiisii kubadda cagta intuu garoonka ku jira hadduu.
Mid ka mid ah ciyaaryahanada kubadda cagta ee sheegan karaya ku guuleysiga koob adduun, abaalmarinta Ballon d'Or iyo Champions League, Kaka xawaaraha, xirfadda iyo akhlaaqda waxa uu kaga duwanaa ciyaartooyda kale ee kubadda cagta. 1994 ayaa dalka Brazil lagu arkay wiil yar oo leh hibo ciyaareeda. Akademiyada Sao Paulo ayaana lagu soo dhex arkay. Ugu dambeyn kooxda waaweyn ee Sao Paulo ayaa soo dilacsiisay 2002. Hal xilli ciyaareed oo kooxda waaweyn kadibna AC Milan ayuu u dhaqaaqay, Real ayuu kasii aaday, kacaan labaad ayuu Milan ku qaatay, Mareykanka ayuu ka dhacay. Ugu dambeyna kooxda Sao Paulo ayuu kusoo gebagabeeyey xirfadiisa ciyaareeda. Kaka mid ka mid ah ciyaaryahanada kubadda cagta ee loo adeegsan karayo in ka badan ilaa iyo shan boosa. Garabka weerarka waa labada garab ee weerarka oo xirfad ahaan markaasi xidigan inta badan ka ciyaaray, laakiinna booska tobanaada wuxuu ahaa shaqada ugu badan iyo si lamid ah halka sida saxda ah laacibkan loogu wakiisho. 404 kulan, 135 gool ayuu ku dhaliyey, halka 115 kale uu ka caawiyey, isagoo ciyaaraya keliya booska tobanaada. Garabka bidix ee weerarka, 51 kulan, 13 gool iyo 16 caawin. Garabka midig ee weerarka, 19 kulan, afar gool iyo sagaal caawin. Waxaa intaa xigane waxay ahaayeen boosas uu ka ciyaarayay qadka dhexe ee lambarka sideedaada, si lamida weerarka dhexe iyo weerarka labaada. Waayihiisii kala duwanaa ee kubadda cagta, kooxda kubadda cagta AC Milan 307 kulan, 104 gool ayuu u dhaliyey, 81 kalena waa uu caawiyey. Real Madrid 120 kulan ayuu u saftay, 29 gool iyo 39 caawin ayuu sameeyey. Sao Paulo 109 kulan, 33 gool iyo 24 caawin. Orlando oo Mareykanka ah 78 kulan, 25 gool iyo weliba 19 caawin. Waayaha kala duwan iyo si lamid ah xirfadaha tartamada waaweyn waxaa laga soo qaadan karayaa horyaalka dalkaasi Talyaaniga oo uu laacibkani u ahaa horyaal si aada ugu soo shaabaxay, weliba qaab ciyaareed aada u wanaagsan inta badan uu ku sameynayey. Laakiin sheekada xajiibka ayaa ah in ciyaaryahan Kaka uu sheegan karayo markii la eego ku guuleysiga koobab iyo si lamid ah abaalmarino aada u qiimo badan. Waxaa laga soo qaadan karayaa in xidigani sidoo kale iibka suuqa kala iibsiga ay ku baxday lacago aada u fara badan oo dhan 77 milyan oo lacagta yuroga ah. 2003, 2004 AC Milan ayaa bixisay 8.5 milyan oo lacagta yuroga ah si kooxda kubadda cagta Sao Paulo uga soo qaadato mucjisadani kubadda cagta ee Kaka. Ugu dambeynne kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa shubtay lacag rikoora oo dhan 67 milyan oo euro oo ay kula wareegeyso xidiga Kaka. Waayihiisa kala duwan wuxuu ku guuleystay koobab aada loo qadariyo iyo si lamida abaalmarino kale. Dalka markaasi Brazil wuxuu sidoo kale kula guuleystay koobka adduunka. Horyaalada inta badan qaaradda Yurub waxay u ahaayeen kuwo muhiimad gaara ugu fadhiya, gaar ahaan kooxihii uu ciyaarayay. Kooxda kubadda cagta Sao Paulo laba koob ayuu kula guuleystay. AC Milan wuxuu la qaaday hal horyaal oo Serie A-da oo ah 2003, 2004, si lamid ah Supercoppa Italiana, Champions League oo hal mar uu la qaaday, UEFA Super Cup iyo koobka kooxaha adduunka. Real Madrid hal horyaal ayuu la hantay iyo Copa del Rey. Qaranka Brazil wuxuu kula guuleystay koobka adduunka 2002-dii isagoo wiil yar oo aada markaasi loo tixgelinayo, iyo si lamid ah koobka FIFA Confederation Cup oo uu markaasi kula guuleystay 2005 iyo 2009. Abaalmarinada shakhsiyaneh waxaa ugu weyn abaalmarinta Ballon d'Or oo xidigan kusoo guuleystay. Wuxuu kaloo inta badan qeyb ka ahaa kooxaha kala duwan ee laga sameynayay, haddii aan lahayd horyaalka dalka Talyaaniga iyo weliba dhanka iyo qaaradda Yurub, gaar ahaan Champions League oo inta badan sanad walba uga soo dhex muuqanayay kooxda ugu wanaagsan guud ahaan qaaradda Yurub.
Waa tahay, Jilcow, aada u mahadsan yahay. Warbixintaas waxay noo soo koobaysay waa kuma Kaka oo kooban. Annagana waa sii falanqeyn doonaa. Ustaad, Kaka intee ku baratay?
Kaka markaan baranayo, Balilo, waxaan dhiganaya dugsi dhexaan dhiganaya.
Si fiican.
2002-dii koob adduun ayadoo la daawanayo Kuuriya iyo Jabaan martigeliyeen Brazil.
Asagoo muruqa cunug yara.
Cunug yar uu ahaay, bedela mararka qaar lagu keeni jiray. Markaas ciyaartooyda Brazil inta badan u ciyaarayan waxay kuwa caan oo aan wada naqaano. Marka Kaka wuxuu ahaa ciyaartooyda goonida aan ka doodi jirnay xilliga break timeka kale. Waan dhihi jirnay yarkaan Brazil uu ku cusub yahay, Yurub ma imaan doonaa? Dan waxaa xigtana 2003-dii seasonka xigaba inay AC Milan soo qaateen, lacag jaban kusoo qaateen.
Weliba uu ka duwanaa ciyaartooyda kaloo nin wuxuu ahaa xoogaa qurxoono. Ciyaartooyda waxaa Ronaldinho iyo Emerson iyo Lucio, raggii kale inta badan waxay ahaayeen ciyaartooydan xoogaa balaaga ah, laakiin isagu si inuu uga duwanaayaa moodaa.
Si fiican, wuxuu ahaa nin soo jiidasho leh.
Si fiican.
Waxaa kaloo ku xasuustaa nin saaxiiban oo isku fasal ahayn, Mahad la dhahayo, Mahad Kaako la baxay.
Si fiican.
Saaxiibkeena ahaa hadda aadan u salaamay, meel kastuu naga daawanay. Nin oday waxaa waaye kamid ah dadka hadda magaalka joogo oo mas-uul ah. Mahad Kaaka la baxay.
Ilaa
ilaa hadda markaan saragno Mahad Kaaka dadka hore ugu yeeraan ayaan kamid ahay, asigana aadan u salaamay. Marka waxyaabaha xasuusta ugu leeyahay kamid tahay in ninkaas saaxiibkii xataa magaciisa loogu magac daray, macnaha saameynta uu lahay Kaaka, suu tilaabo u qaadi jiro, Mahadna kubadda u ciyaari jiray. Marka wuxuu dhihi jiray "Kaakaa cusub aniga waay."
Marka waa Kaaka wadadiisa Maasha Allah, si fiican.
qaad. Hoyga Xamarna waa isla dhigi jirnay.
Ninkan ustaad Ricardo Izecson dos Santos Leite Kaka leeyahay waa Brazilian Portuguese waaye. Xoogaa waxaa moodaa mashakal waaye Portuguese iyo Brazil oo waxa waaye iska dhal waaye. 82-kii oo dhashay, waana mid kamid ah ciyaartooyda kubadda cagta saa sheegtay oo kuwooda mucaaradka aan lahayn. Wuxuuna ka ciyaara leeyahay weerar oo qadka dhexe ah. Ustaad, waayihiisii Brazil markuu imaanayay Milan, haddaan qaldanayn ninkii ahaa agaasimihii kooxda kubadda cagta ee Milan, haddaan qaldanayn Galliani iyo sidoo kale ninkii kale ee reer Brazil Leonardo ayaa kooxda keenay.
Silvio, ninkii Leonardo.
Ancelotti maalmihii loo keenay ka waran iyo fafaalihiisii, waraysi dhowr bixiyey, muxuu ka filayay Kaka? Gattuso xataa wuxuu yidhi cunigaan ku qosli jirnay.
Si fiican, nin yar wuxuu iska ahay dheer oo kusoo biiray kooxda Milan, laakiin mar dambe Silvio Berlusconi, milkiilihii kooxda, wuxuu dhahay 8 milyan iyo bar euro oo Leonardo iyo Galliani iga qaadeen waxay noqoto dhahay lacag aan dhihi karo dhahay bargain price, macnaha lacagta laga soo baxshay wuxuu kooxda u qabtay ee aad u kala duwaneed. Markuu Milan imaanaya Kaka culeys badan ma saarin, sababta Rui Costa iyo Rivaldo iyo waxaa joogeen Seedorf, waxaa jooga Pirlo, waxaa jooga Ambrosini, Gattuso, rag badan oo qadax waxaa joogeen aan agtooda waxba laga jabsan karin. Saasay taana markuu imaaday isla seasonkiisii koowaadna ee boosuu ka dhacsaday, orodkiisii madaxuu kubadda ku dhalinayay, dribbling uu lahay, wuxuu noqday immediately ciyaaryahan Milan qabsado noqday, taasoo muujinaysa marka in ay ka go'need inuu Yurub wax ka keeno.
Oo uuna ka keenay.
Aad iyo aad.
Ustaad, marka Brazil ah ka imaato Milan, waxaan ogeyn kooxaha qaarkood waxay kala ahaayeen, mogtahay, Inter oo kale waxay u badnaayeen ciyaartooyda Argentina u badnaa, Milan oo kale waxaa u badnaa ciyaartooydan oo Brazilianka ah, Juve oo kale ciyaartooy Faransiis u badnaa. In horyaalka Talyaaniga u kala qaybsanaya moodaa. Milan marka marinka Brazil maadaama ay Robinho haddaan qaldaneen, waxaa joogay ninkii Tarayga ahaa.
Serginho iyo goolhaye Dida.
Dida.
Nin kale lagu magacaabo difaaca ka dheli jiro timaha badnaay Ruk, wuxuu magaciis ma xasuusta, laakiin gadaal uu ka ciyaari jiray oo Brazilian jira
asigana. Cafu wuu joogay. Dad waxay ahaayeen Milan aad iyo aad u fiicnaa. Usaa moodaa marka Roque Junior, si fiican.
Roque Junior oo
Ma moodaa marinkaas Brazil iyo Leonardo connection ka dhexeeyay kooxaha dalkaas Brazil, São Paulo oo kale oo ninkaa ka yimid, connection fiican u ahaa oo Milan Pato, Kaka ciyaartooyda ugu fiicnaa ay soo qaadi jireen.
Aad iyo aad, Milan waaba kusoo moodeenba ciyaartoyda ee Brazilianka. Milan wax dhaqan waxay u ahaan jiray Hollandees lagu yaqaanay.
Si fiican.
Dan kadibna 2000 markii lasoo gaaray wixii ka dambe waxay noqotay inay Brazilka aad ugu macaashaan. By the time uu Kaka uu Milan imaanayana levelka ugu sareeya joogeen, sababtoo 2003-dii waxay qaadeen Champions League ee Manchester kaga qaadeen Juventus.
Juventus.
Markuu isla markuu imaadaba wuxuu kula guulay Super Cup uu la qaaday. Dan horyaalkeena line upka shaxda kooda hore ka gal nambarkiisii 22na number wuxuu noqday hirgal uu noqday.
Si fiican. Kaka 2001-dii isagoo 18 jira Safashadiisii koowaad wuxuu u saftay kooxda Sao Paulo, kadibna waa tii Milan uu ku biiray 2003-dii. Milan wuxuu ka caawiyey Serie A seasonkiisii koowaad, kaalinta labaad ayayna ku dhamaysteen. Kadibna waa tii Champions League ay ku guuleysteen Kaka. Marka tournamentigaas si aadu waxaa loo doortay ciyaartoydii qadka dhexe ee sanadkaas 2006-dii, 2007-dii oo kale. UEFA Champions League top score oo qaaday, waa tii uu ku guuleysay ciyaaryaankii sanadka. Ustaad, individual ahaan Kaka sanadku tartamayay, Messi iyo Ronaldo iyo socdeen, in abaalmarintaas raggaas uu ka dhex qaadaa achievement weyn ma ahayd?
Wax weyn u ahayd, sababto seasonkiisii koowaad markuu Milan ima horyaalo la qaaday, seasonkii labaad 2004, 2005 asoo aad u fiican oo Liverpool soo u dardara laga yaabay ayaa hadda koobka calafka meel u socday waxaa looga qaaday 3-3 rigoorona looga qaaday. Saasay tahay Kaka ma niga jabin oo stage ugu sareeya 2007-dii wacdaraha u dhig waa laga warqabaa inuu Manchester laba nin madaxa isku gashay.
Fiican. Henry iyo Evra.
Qaabka uu ciyaaray sanadkaas dood lagama keeni karo. Ronaldo iyo Messi markaas le madaxa sare usoo qaadayeen, asna xilligaas wuxuu jooga high level ugu sarreeyay. Waxaan xasuustaa 2007-dii markay Milan ee Champions League qaadeen in cidna aysan ku haysanin Ballon d'Or. Ballon d'Orna wuu qaatay, World Best Player of the Year abaalmarinta FIFA ee bixisan wuu qaatay. Weliba xataa 2007-dii markuu wacdarahaas Manchester ku dhigay iyo Bayern iyo waxaan ku daawada markaan joogay Balilo.
Si fiican. Qaxi ahayd miyaa?
Xilli qaxi ahayd. Aad iyo aad. Kaka marka habeenkaas banooni waa noo macani habeeno badan, Abriil ilaa iyo May, xilli Champions League la ciyaara waxay ahayd xilli daruufo badan jireen, laakiin dadkii kala qaxeen.
Waa isku madadaalinaya.
Aad iyo aad, Si fiican.
Shalama si fiican baa ku daawatay.
Aad marka shaleem habeen kasta aan tegi jirin ma jirto.
Si fiican.
Si fiican.
Waa u kala gembi jirta.
Aad iyo aad.
Si fiican. Hataa qaxi waa joogay, dhowr ciyaara meesha ku daawaday. Ustaad, waa tii 67 milyan oo euro oo markaasi lacag weyn u hayd 2009-kii ugu biiray. Ustaad, ka sokow Kaka waxqabadkiisii Milan, go-aanka inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Milan u aada Real Madrid, ma go-aan dhaqaalaa mise go-aan wuxuu ahaa hawo bedelasho ama Real haddii kusoo dalbatay oo lama diidi karin?
Labada waa la dhihi karaa. Mid waxay ahayd go-aan Milan faa'iido ugu jirta, lacagta lagu qaatay. Midda labaadna waxay ahayd asigana Milan wax allaala wuxuu la qaadi karo wuu la qaaday. Ciyaaryahan walbaana jecel Yurub markuu imaado, Milan iyo Real Madrid hadduu u ciyaaro, CV-giis wax ka dhima ma lahan. Realna mushaar badan oo waa lii u sheegeen. Labadaas factora keenta marka inay labada isku faa'iida la isku qabay. Realna waxay qaateen nin world class player ah, Milanna lacag ay dhaafseen, asna mushaar waa dhinac walba marka waa laga faa'iiday, inkastoo sidii uu raba Real u noqon waas markuu tagay oo dhaawacyo ay galeen, Jose Mourinho aragti ahaan uu Mesut Ozil ka doorbiday. Haddana waxaa waa Kaka Real ma uusan ku khasaarinay lacag uu doonta. Hadduu uu rabay banooni halka season kadib waa xanaaqi lahaa, uu tagi lahaa, lacagtiisa iska dhuuqay marka.
Lacagtiisu raadsanaya.
In badan.
Waa tahay, ninkan waa tii 2005-tii, waa 2017-kii ayuu si professional ugu fadhiisay, inkastoo dib ugu soo laabtay.
Aad iyo aad.
Safashadiisii koowaad dalka Brazil 2002-dii ahayd, waxaa loo doortay 2002-dii koobkii adduunka ee Korea iyo Japan lagu qabtay, waxaana tartankaasi ay ku guuleysteen. Sidoo kale 2006-dii waa uu ciyaaray oo Ronaldo, Adriano iyo Ronaldinho. Ustaad, ma moodaa Ronaldo waajibaadkii qaranka dhanka kooxaha inuusan ahayn oo qaranka uu ku fashilmay?
Kaka.
Kaka.
Ma ka wadaa?
Ha.
Si
ilaa World Cupkii uu qaadana kaalin weyn ma lahayn.
Aad iyo aad.
Koobabkii ku xigana sidii 2006-dii waa ogeen Brazil Faransiiska reebay.
Si waa loo dhihi karaa 2002-da runtaa wiil yar uu ahaa, si kaalin kuma lahayn. Laakiin waxaa jirta inuu qaado kale Copa America laba jeer oo Brazil u qaaday.
Si fiican.
World Cupkii 2006-dii xul Brazil ka xoogan maba jirin bu ciyaartoyday wateen goolayaha ilaa iyo number 9 waxay ahaan world best players oo ciyaareen. Saasay tahay, laakiin Zidane waxaa ku baashaaleen Faransiiska. 2010-na Brazil wax badan ma laga filay markay imaanayaan. Waa runtaa, wuxuu kusoo aaday waqti Brazil sii gaboobeen oo Sababta banooniga wuxuu yahay wax walba meesha ugu sareysa markay gaaraan way Soo laabteen.
Sii gaboobaysa. way soo dhacaan.
Brazil 94-tii World Cup qaadeen, 98-dii haddana finaal imaadeen, 2002-dii qaadeen.
Final imaadeen.
Maxaa kaloo marka la sugin karaa hadday 50 sano xataa hadda kadib bahnaadaan? Waa u qabaa. Marka Kaka wuxuu ku nasiib daray marka jiilkaas kuma soo aadine, jiilka xiguu kusoo aaday oo ay ku dhacdo World Cup la-aan, laakiin laba Copa America ku qaado oo weliba xataa waxaa jirta Copa America 2007-dii may ahayd oo Messi oo ciyaaraha Argentina afar ay ku dhufteen aan jeclahay. Mar xataa Cup Confederations Cup la qaaday. Ma xuma Brazil ahaan, laakiin jiilku kusoo aaday waxay ahayd jiilkii dambe oo koob la-aanta ku dhacda World Cup. Ilaa haddana Brazil World Cup ku sali
ee kasoo kabsan laayihiin. Waa tahay, 2006-dii ilaa 2009-kii waxaa loo magacaabayay shaxda FIFA ee FIFA World Pro UEFA Team of the Year waa loo magacaabay 2010-kii. Sidoo kale ciyaartooyda Milan ee legendiga ee Hall of Fame ayuu ku jiraa, waana mid kamid ah ciyaartooyda atleticada ee famouska ah. Wuxuu ku jiraa 100-ka athletic ee kubadda cagta ugu magaca weyn 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Marka ustaad, ninkan Kaka oo kale, markii aan dib ugu laabano waxqabadkiisii kooxaha, markii uu ka tegay Real Madrid oo Sao Paulo aaday, wuxuu kasii aaday Maraykanka. Wareegaas kooxaha ma moodaa in weli lacag tabcasho kaliya u dhineedo aan wax kale u aadin?
Aad iyo aad. Mar waxaa jirta markuu Real kasoo tegay 2013 Milan uu kusoo laabtay oo wax yar Amaah kula joogay.
Si fiican oo amaah.
Dhowr kulan uu ciyaaray, xataa Milan wuu soo nooleeyay, kadibna waa ka tegay, wuxuu aaday Mareykanka si uu isaga sii baashaala, banooni ka fadhiistay. Marka aniga waxaan qabaa Kaka haddii laga hadlayo 6dii sano uu Milan ku qaatay waa 2003dii ilaa iyo 2009kii, sida Ronaldinho loo dhaho kale banooniga 2002dii ilaa 2008dii 5 sano u qaato dab iyo holace, ninkaana 6 sano oo dab iyo holac u qaatay. Marka ciyaartooydii hore waxay ahaayeen balilo, hadda waxaan arkayaa nin 20 sano, 30 iraade 15 sano high level kugu sare ciyaarayo, laakiin ragga hore waxay ahaayeen nin walba wuxuu lahay 6 sano oo karkarise, kadib waa banayn jiray. Marka Kaka aad iyo 6daas sano brilliant Milan lagu xasuusan doonaa uu ku qaatay.
Kadib carabtiisii meelahaas sii aadi Waa tahay ustaad, maxaa kalifay Kaka asoo world classiga, world player of the year haysto, aaditaankiisa Real Madrid? Macnaha Mourinho inuu ka darbido Mesut Ozil, ma la dhihi karaa Mourinho aan jeclayn ciyaartooyda nooca Kaka u ciyaar?
Mid waa la dhihi karaa. Horta Real Madrid waxay ku dhisnay aragti ee Galactic Stars in la keeno. Galacticadii way joojiyeen 2006dii wixii ka dambeeyay, haddana 2009kay bilaabeen, Ronaldo soo qaadeen, Kaka keeneen, Benzema. Xagaagaas oo ciyaartoydaas tayada wanaagsan bali isugu keenay, waxaa tababaro u ahaa Manuel Pellegrini, Real tababaro u ahay, madaxweyne Perezna lacagtuu bixinaya. Seasonkaas Real fashil ugu soo ilaalay ayagoo u jeedana Barcelona 3 sano isku xigto Real ka qaaday. Then marka madaxweyne Perez wuxuu gaaray go'aan ah inuu Manuel Pellegrini caddeeyo, uu Jose Mourinho keeno. Jose Mourinho markii la keenana waxaa waaye wuxuu dhahay: "Anigu waxaan rabaa ciyaartooy shaqo, rag shaqeynaya inay i ciyaaraan." Tusaale ahaan oo kale, xilligii Jose uu joogay Chelsea oo kale, Michael Ballack, Shevchenko waa soo lago milkiilihii kooxda keensaday, wuxuu dhahay nimankaa mar raba uu iska tegay. Markii Real loo dhiibay asiga uu ku cusbaane, ciyaartooyda farta ku fiiq waxaa ka mid ahaa Kaka kale. Wuxuu dhahayay: "Aniga meel Ronaldo iyo Raul iyo joogaan, Benzema oo kubadda raacanayn, nin kaloo afraad ee kuma dari kari."
Naaqus kooxdii.
Kaka fariisiiyey. Then wuxuu soo qaatay nin la dhaho Sami Khedira iyo wuxuu keenay Mesut Ozil uu keenay.
Sami Khedira.
Marka Kaka hal season oo Real si fiican ugu ciyaaray, seasonka xigana Mesut Ozil oo 10 ka dhigtay, Khedira iyo rag kalena dhexuu ka dhigtay, sidii uu fariisiyey.
Maxamuud Diyaar miyaa?
Aad iyo aad. Xitaa Mourinho marka hore kuma dhiiran inuu toos u fariisiyo Kaka, wuxuu kaga faa'iidaystay dhaawacyo galeen Kaka, dhaawacii gale Mesut Ozil line up ka dhigtay, Sami Khedira sideed ka ciyaarsiiyey, sidii uu kaga maarmo. Marka waxaa kaloo lagu qabsan karana Jose waxay ahayd horyaal uu qaadabo, Kaka iska fariisaa. Marka taasoo ku dhacday, asigana ma doodino, ma dhihin, ma buuqin, hal ciyaarsiiy ma dhihin, tababarkiisu iska imaanay, mushaarkiisu iska qaadanaya.
Si fiican ustaad, waa tahay. Qaybtii koowaad waxaan ka baxaynaa taariikhiisii garoonka. Ustaad, waa su-aasha ugu dambeysa oo kale. Kaka ma la dhihi karaa dhankii garoonka ciyaartoy guuleysta waaye, koobkii uu qaaday, waxqabadkiisii?
100% waa guuleystay. Inkastoo World Cup uu ka maqan yahay, World Cup wuu qaaday xataa.
Wuu qaaday, wuu kala labadii, wuu register gareysay.
Aad iyo aad uu register gareysay. Waxaan isleeyahay marka Kaka wax ka maqan ma jirto, hadday noqoto goolashu dhalinaya, caawintii, Ballon d'Or ciyaaryahan qaato, wax ka maqan male. Inta badanna madashan waxaan kusoo qaadanaa ciyaartooydii dunida qabsadeen oo dhammaystiran. Barnaamijka dhan kale wuxuu yahay inta badanba dadka highline ka qaadan inaan kusoo qaadano. Marka Kaka waxaan isleeyahay intii aan soo sheegnay kamali duusan ka fiicneen.
Si fiican ustaad, haddii lagu dhaho Kaka hal xasuus oo kugu reebay, aniga iyo daawadayaasha nala wadaag, Kaka habeen uu mucjiso kugu dhigay oo aad la yaabto ciyaartiisa ama goolkii ugu qurxoonaa uu dhaliyo ku ahaa.
Kaka waxaan soo daawaday habeen maba kala liidan goolashu dhalin jiray, laakiin waxaan iloobi karin goolkii Manchester United uu ka dhasho Gabriel Heinze iyo Patrice Evra isku dhaceen, intuu ka dhex qaatay, kadibna uu shabaq ku hubsado. Wuxuu ahaa gool oo aan anoo marka joogay Milana xataa taageersanaa waagaas aad oo ula dhaco ahaa. Goolkaas lama iloobi karo. Iyo goolal kaloo Serie A waxaa jirto dhalin jiray, kubadaha banaanka ka tumi jireen.
Fiican, bokoska banaankiisa aad u jeclaa.
Caadi Ma ahayn. Xitaa habeenkii 2005-tii Liverpool ka qaadaysay Champions League, waxaan xasuustaa Kaka kubadihii uu Hernan Crespo siiyey, caadi ma ahayn oo shabaq ku hubsaday.
Si fiican, xitaa 2007dii miya finaalkii ay Liverpool la ciyaareen, Inzaghi labada gool dhalinaya.
Through pass caadi maahan, ha, brilliant, intuu kubadda celsho celsho markuu Inzaghi wareegto.
Hobsaadka waa ka ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Balaqoon jablaq waa dhihi jirnay mugtaa.
Si fiican, ha.
Hobsaadka waxaa waaye aad ugu taxadiraa ninkaas.
In badan.
Finaalkii ay qaadeen. Waa taa marka qaybtii koowaad ee taariikhdii Kaka. Qaybtii labaada noo dhiman aniga usaadka wada fadhiisan doono oo wixii ka baxsanaa kubaddiisa cagta. Hadduu Alla idmo, daawadayaal, markaa nala jooga oo sheekadan waa inala wadaagi doona hadduu Alla idmo. Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada qaybtiina labaad ee Kaka. Waa soo daawanay waa kuma Kaka, ciyaarihiisii, waxyaabihii cajiibka oo garoomada kusoo qabtay, koobkii uu ku guuleystay iyo marar badan oo Kakana madadaaliyo goolashiisii xiisaha badnaa.
Ilaa iyo markii dambe uu ciyaaraha kubadda cagta uu ka fadhiisay Kaka dalkaasi Maraykanka, ilaa iyo Brazil uu dhowr mar isugu laabtay, Milano dib ugu soo laabtay. Wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooydii qaaska ahaa ee la dhihi karay jiilkiisa wuxuu ka mid ahaa jiilkii ugu fiicnaa. Ustaad, waxaa u maalaynaa kulley qaybteena kale oo aan la wadaagi doono daawadayaasheena. Ninkan noloshiisii gaarkaheed ayaan gudageli doonaa sida barnaamijkeena uu qoseeyaba aad inoo soo sheegtay. Dhanka kale, ustaad, Kaka waa soo sheegnay ciyaarihiisii, bal dadka aan barna horta Kaka meesha ku dhashay iyo magaciisa. Ninkaa magacaanuu leeyahay.
Balilo, horta Kaka waxaa waaye wuxuu la mid yahay ciyaartoyda Brazilianka ama Latin America, waxay jecel yihiin inay family ahaadaan.
Si fiican.
Markasta kuwaan waxaa reer galbeedka Yurub loogu imaadaa nin 30 sano jiro reer aan lahayn.
Oo dooba.
Laakiin nimankaas waxaa waa yaraantooda oo maclimadda ay bartaan.
Si fiican.
Hore usoo wataa markay hantida yeeshaan.
Si fiican.
Kaka marka wuxuu tusaale u yahay ciyaartoyda ee South America kuwooda familkooda marnaba aanan ka harin. Asoo dhalinyaraha gabadha uu jeclaado, uu guursaday, ilmo uu dhashay, taas oo laga fahmi kara marka inuu dhinaca haddii la fiirsho xataa wuxuu la mid yahay ciyaartoydii caanka Brazil. Haddii laga soo tago Soomaali xataa waa lagu yaqaanaa.
Si fiican.
Jiilkeenan ka hadlaa.
Jiilkeena, si fiican. Ninkaa Ricardo Ascension de Santos Leite Kaka lahaa, 22-kii Abril 82-kii oo dhashay.
Magacaas, aad iyo
Wuxuu ku dhashay magaalada Gama oo ah meel federaal ah oo weliba galbeedka ah Brazil.
In badan.
Iskuulkiisii hoose meesha ugu soo baxay.
Aad iyo
Bascon Ascension Pereira waa qoyskiisa. Aabihiis macnaha engineer oo ahaa.
Si fiican.
Financial ahaana qoyska asaa daberi jiray. Focuska inta badan iskuulkii wuxuu saari jiray inuu kubadda cagta mararka qaarkood ciyaaro.
Banooni.
Walaalkiis ka yaraa jiro oo Diego la yiraahdo iyo sidoo kalena cousinkiisa Eduardo Delani, ayagana professional football ay ahaayeen. Diego waxaa lagu magac diri jiray isaga Kaka, meeshaas uu ka keenay marka dhaxal waaye.
Aad iyo
Waa qoys oo inta badan sporti kasoo jeeda waay. Marka Kaka familkiisa waa markii São Paulo ay yimaadeen oo kale oo gobolkaas oo gobol aad u weyn, iskuulkii dhexe haddana meesha ka bilaabay, maadaama hoose halkaas uu kusoo qaatay. Kadib marka kubaddiisa cagtu meesha kasii bilaabay ilaa iyo 18 uu ka gaaro São Paulo Academy uu kusoo shacbaxay. Qoys wuxuu kasoo jeeday family sports oo aad u fiican.
Oo Weliba labanne. Waxaa kaloo jirto, Lilo, intuu Kaka isagoo 18 jire hadda ka hor inuu baraag dabcan uu ku dabaalinayo laf dhabarta uu halis badan ka galo, uu ka jabay oo xitaa lebanoni waa kaaga dhamaatay. Nasiib wanaag shilkaas uu ku galay baraagta uu kasoo kabtay. Mar walbana wuxuu kaga mahad celiyay Ilaah, uu kaga mahad celishaa badbaadadaas uu helay.
Ilaan dabaaldegiisa markuu dabaaldegayo.
Ciyaartoyda Latin America kiristaanimada aad ugu xoogan yihiin. Waxayna ka mid yihiin kuwa dabcan horta Yurub maba kala jeclaba inta badan, laakiin nimankaas waxaa waaye
Yurub waxaa arkay kuwa bilaadiina.
Aad iyo aad baasha aad ugu dhegan yihiin, kaniisadda kama baxaan. Marka wuxuu dhahaa xag Ilaahay macnaha ka badbaada maahane, banooni banooni iska daa xataa ma socon.
Waatii xataa markuu finaalkii oo maaliyadda uu soo qoranaya markii Champions League ay qaadeen miya?
Aad iyo Aad iyo aad.
Oo fanaandii oo gool uu soo qoray markii dambe la mamnuucay dabaaldegyada oo dhanka diimaha ku saabsan.
Badan ninkaas u tilaabsanaya dhabarka baliil ka war halis ka galay ismana.
Waa macquul miise xataa ma dhina curyaan hataa lugaha ka jaban tahay.
Aad iyo aad.
Ma dheelayst. Filimkii waxaa ugu soo dhacay oo filimka waxaa daawanayay filimkii ii sheeg Ristamia, filimkii oo Anil Kapoor, wiilkii yariis oo cunugiis tartanka uu galay biraha ku xiran.
Anil Kapoor, si fiican, Aad iyo Aad iyo
Miise markaa arkay ninkaas ila miise waxaa la curyaan hataa lugaha biraha kaaga jiro.
Muhiimaddu waxay tahay isdhiibin macnaha.
Has dhiibin, nolosha has dhiibin waay.
Aad iyo
Waata ustaad, waxaan u maanaynaa sheeko waxaa jirto viral noqotay. Horta intaan u imaanin Kaka waxaa leeyahay dhanka kubadda cagta ka sokow humanitarianga aad ugu fiican yahay, asagoo xitaa da'yar ambassador wuxuu noqday UN World Food Program and WFP da 2004-tii ilaa iyo haddana contributionka uu ka qayb qaataa layidhi dhanka garoonka iyo dhanka banaankaba. Wuxuuna ka mid ahaa 100-ka qof ee influenciga ah ee sida mutadawacnimada ah FIFA ugula shaqeeya dhanka UN-ka. Marka dhankaas humanitarianka iyo caruurta iyo waxbarashadooda iyo Brazil waa ognaha xoogaa waxaa jiro dhowr dabaq waay, Saddex dabaq, dabaqada hoose, dabaqada dhexe iyo dabaqad oo saraa jirto.
Nolosha meesha jirto ogyahay.
Marka Kaka maadaama dadka qadeeyay oo ku jiro dadkii hoose ayuu inta badan uu aad u saaciday.
In badan.
Weliba hadda waxaa leeyahay São Paulo kale oo magaalo dalxiis, magaalo ganacsi ah, qayb waxaa jirta oo dadka oo laga qadeen, qaybna waxaa ku nool taajiriinta iyo dadka hantida.
Cashaan, Aad iyo
Marka Kaka aad u taageeraa leeyahay carruurta.
Aad iyo aad.
Ustaad, ninkan horta carruur uu leeyahay, xaasuu guursaday xaaskiisii hore Carolina Clesio, laakiin sheeko waaliya jirta oo xaaskiisa dhex martay.
Badan, aad iyo
Laakiin intaa u maalin Kaka waxaa leeyahay wuxuu ka mid ahaa dadka ciyaartooyda South America kuwa saas sheegtaba ayagoo yar guursaday. Weli waxaa jirta wiil isaga u eg aan laga kaseen.
Aad iyo aad.
Ninkaas DNA uma baahna, isaga u eg sanka iyo afka iyo Lucia wuxuu ku bartaa leeyahay magaalada Isabela.
Fiican,
Markay isguursadeen 2008-dii, kadibna 2012-kii oo kale waxay isu dhaleen caruur. 2015-kiina way kala tageen. Kadib marka gabadhooda gabar kalaa jirta isagana Isabel la yirahdo oo Kaka uu dhalay. 2022-kii, 23-kiina way kala tageen.
Aad iyo aad.
Ustaad, Kaka Arrimaha qoyska aad ugu fiican yahay.
In badan.
Sirtiisa lama helo.
Aad iyo aad.
Khilaafkooda lama helo, laakiin maclimadda maalin ay soo qarxaysa. Waxay tiri ninkeyga maba itumo, ma idilaba. Sheekadaas sidee u qabsatay dunida ka waran?
Aad iyo aad.
Wayna kala tageen markii dambe. Macna waxay tiri humble waa masaakiin waaye, waa iska jilcan yahay, haddaan ku qayliyo, aan ka xanaajiyo, jabkiis lacag aan ka xado, lacagta rabo isiinaa, hadda casho u karin ma xanaaqaayo.
In badan. Aad iyo
Marka waxay tiri nin xanaaqayn waa noolaa karo. Sheekadaas dunidii qabsatay.
In badan. Balila horta kaa kasaa sheegtay nin oo afar caruur dabcan u joogaan waaye.
Iska dabacsan waay.
Luka, Isabella iyo Esther iyo Sara wuxuu u yahay oo aabbo u yahay. Weliba wiilkiisa waxaa leeyahay mustaqbalka inuu ciyaartoy noqda laga yaabaa.
Si fiican.
Markaan usoo laabano gabadha xaaskiisa, inta adiga ka sheegtay waxaan ku dari lahay, waxay dhahday ninkaan maba i qiyaama jiitan iguma samayn weligiisba, qof kale igama raacin.
WhatsApp iyo meelahaas group leh.
Ha, naag kale dabcan soo wata maan arkin. Nolol marka macnaha waxaan ku bartay dhahday maalinkaan bartay ilaa hadda hal weji, macnaha qof oo humble oo aad u wanaagsan oo family ka fikiro, aniga iga fikiro, jacayl fara badan isiiyo. Waxaan rabay dhahday inuu iqiyaamo.
Bismillah, haye, khayaal mi raadsanaysa?
Aad iyo aad.
Haye.
Saa darteed
Baldeesara u fiicna, haye.
Saa darteed noloshiisa Aad iyo aad.
Nina ogahay aa ku fiicnaa naagtaas, haye.
Saas darteed waxaa noloshiisa waa ku caajisay dhahday, marka waxaan u baahanay isbeddel aan u baahanay dhahday.
La khiyaanay rabtaa.
Ha, in la khiyaanay rabtaa macnaha. Sidaasay ku kala tageen macnaha.
Fiican.
Waxaa waa nolosha bini aadanka waa dadku way kala duwan Bini aadankana isku mid ma ahan.
Ha, si fiican.
Qofba waxbuu ka cawdaa. Waxaa dad waxaa jira hadda dumar dhahayaan ii sheeg, ninkay waxaa uga cabanaya ii sheeg daacadnimada, honesty dadaa raadiyaan macnaha. Daacadii ma ahan, waa gurigu kasoo daahaa, biil badan ma bixiyo, waa lagoys ma badan yahay.
Dadna khiyaanaa lagu xukumayaaba.
Lagu maamulaya.
Ay ilmahooda lagu qaadanaya.
Aad iyo qoftaan waxay taagan tahay wanaagiisa intuu iga farabatay wuxuu ii khiyaani waay, macnaha kaaka feeskiis kalena arkaan jeclaan lahaa. Saasay ku kala tageen.
Bismillah. Si fiican, waa dadka noocaasna tidaka haddii hamar xanaaqaan waa nafti la kala dhigayaan mooye.
Aad iyo aad, aad.
Waayo Kaka xataa marka garoomada ku jiray ciyaartooyda wuxuu ahaa oo fair playga, disciplineka ku fiican oo macaamilka ciyaartooyda ku fiican.
Degan uu ahaa. In badan. Aad iyo Marka asiga xitaa waxay ku noqotaa wax la yaab leh Inkastoo nolosha waa laga soconayo oo ka socdo, kadib gabar kale uu hadda uu barto model uu dating saaxiib leeyahay.
aad aad u fiicnaa. Lama filaan ku noqotay. Diidi kara ninkaas.
Noloshiisa markaa waxaa waaye xaaladaas adagaa soo martay, inkastoo ka gudba hadda sida u diiwaan gashan.
Si fiican. Kaka marka kulley noloshiisa gaarkana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii saa sheegtana ustaadi hadda waxaa leeyahay waa nin aad ugu xoogan, strong Christian leeyahay, diinta humanitarian workana aad ugu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Marka si guud Kaka, daawayaal, sida u socoteenba wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsana.
Badan. Badan.
Waa idiin sheegay 82-kii uu dhashay magaalada São Paulo, kusoo bilaabay xirfadiisa ciyaareed 2001-dii, Milan ku biir 2003-dii, 8.5 milyan oo sanadkii ka qaadanay, Serie A iyo Champions League oo qaaday, Ballon d'Or iyo World Player of the Year 2007-dii isku darsaday.
Aad iyo
Real Madrid uu ka tagay, Milan dib ugu laabtay 2009-kii, 16 milyan lagu gatay, Ronaldo iyo Benzema kusoo garab ciyaaray.
Si fiican.
Milan dib ugu laabtay 2003-dii, laakiin ciyaarihiisii kubadda cagta Orlando City iyo Major League Soccer kadib waxaa jirtay in professionalkii uu ka fadhiisay 2017-kii. Marka si guud ustaadii, marka Kaka retirementigiisii waxyaaba kusoo beegay ninkan personal lifekiisa oo kale, ganacsiyo leeyahay. Waxaa jirto in business fara badan uu leeyahay, businessyadiisa oo kale iyo ganacsiyadii uu sameeyey maxaan ka xusi karnaa?
Aad iyo Horta Kaka markuu ciyaaraha ka fadhiistay Balilo, waxaa leeyahay Milan iyo São Paulo iyo kulli waxa waaye waxay ka dhigeen safiir ay ka dhigteen.
Si fiican, ambassador.
Si kooxooda dabcan uu qayb kaga ahaado. Xitaa waxaa loo bandhigay agaasinimo inuu kooxda Milan kaga shaqeeyo, inkastoo roolkaas markii dambe uu iska daayay. Waxyaabaha kale ee Kaka lagu xasuusan karo waxaa qayb ka ah ninkan dhalasho Talyaani uu haystaa, Italian citizenship uu qaatay 12-kii Febraayo 2007-dii, maadaama qadar 4 sana gudaha Talyaaniga uu ku noolaay.
Sharciga uu leeyahay.
Ha, marka dhalashadaas Talyaanigana wuu haystaa ninkan, Brazilna wuu yahay, Talyaanina wuu yahay.
Waa sidii Messi oo Spain intuu yahay.
Aad iyo aad. Wuxuu kaloo ka faa'iidaystay inta Yurub uu joogana dhanka xayeysiimaha labiska hadday noqoto, cabitaanada kala duwan uu sameynayo.
Ha, waa ninkaas uu ku fiican yahay.
Waa nin micnaha very stylish oo xitaa waxaa la shirkadaha qaarkood waxay u bandhigeen inuu jilaa ninkan noqdoba, maadaama uu aad ugu soo baxay dhanka jiliinka iyo styleka. Laakiin musalsal waa jili karaa isla
Waa jeli karaa musalsalka dhaxal iyo waxaa lagu daraa musalsalada soo socda Mahuraan iyo musalsaladana soo socda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa laakiin aad iyo aad waxa ilaa hadda ustaad ninkaas ma bedel.
Si fiican.
Nin saaxiibkay digiriya wuxuu dhahaa, niyo bayl marka ku baranaya ilaa hadda sidiyaa tahay. Kaaka markaan baranayay Macnaha hadda 44 maalin hore wuxuu u dabaaldegaya dhalashadiisii 44aad, may wax yar igu weyn yahay.
In badan. Isfaacad.
Ma moodaa macnaha Kaaka muuqaal ahaantiisa, ustaad, ma la dhihi karaa weli trainingkii iyo almiitidii jismigiisa way ahaa? Waxaa ognahay hadda ciyaartoy ka yaraa ka horduqoobeen, laakiin asagoo weli maxaa Kaaka jismigiisaas u hayo?
Aad iyo Wala waxay ku xiran tahay Balila horta qofka styleka qaabka uu nool yahay ku xiran tahay, living stylekiisa.
Cuntooyinka uu isticmaalay iyo-
Hadda Wayne Rooney kale waa aragtay.
Waa aragtaa bacbac.
Si fiican, laakiin Kaka waxaa waaye qof still weli athletic ah waaye. Waxaa arkaa marar badan asoo xeebaha ku ciyaarayo, ciyaaraha yaryar oo fuustalada qayb uu ka yahay. Haddii la qabanayo barnaamijyo oo samafali wuu ciyaaraa. Weli ku dhex jirka kubadda cagta ayaa waxaa muuqata inay Kaka muuqato. Tan kalena waxaa laga yaabaa inuu ku dadaalo cunada caafimaadkiisa kale, dietka.
Qofka uu saxo gymkan uu ku jiro waxaa waa fidow ahaana hadda, laakiin dabiiciyana u samaysan
Ma dabiiciyin waa ani waa lugtaa badsadaa.
Micnaha lambar 4 ka baxay ilaa iyo sheeg.
Maya, hadda maalin horaa waxaan israacnay nin saaxiibkeeya Jilcow Sooba miyaa wax ka soo gadanayay.
Waa gartay, Okay, hay.
Iyo wuxuu yidhi mootada kacsanaa.
So intii ilaa Soobe mooto kacsanaa.
Warni waxaan dhahay baashaan ilaa ay Soobe, anigana inta markaan dabka rabo, dabka kaloo aan alaab ka rabaa waa u lugeynaa. Xaafadeedu kale haddaan Calkamiino rabo waa u lugeynaa. Macnaha masaafadaas jismiga u baahanba.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin maalin kasta maadaama shaqa lagu jiro 12 saacadood ka badan qofki inuu fadhiyo ama 9 saacadood, xoogaa jismiga inuu lugeeyo wuu u fiican yahay.
Aad iyo
Marka lugta xoogaa energygaas waa dhiidkaas kaa imaanaya iyo waa jismigu u fiican yahay.
badan, ha. Aad iyo aad. Xitaa Lugta xataa balilo waxaa la qofka markuu lugeeyo jirkiisa hal mar miisaan ka wada dagaa.
Marka kaa taladiisa waa qaatay. Si fiican oo dega. Marka aniga wax igu kordhaba in wax iga dhimaa mooye.
Aad iyo aad iyo Marka sirtaada dadka hadda maanta u sheegtee, lugta hala badsado.
Si fiican. Ma lugta hala badsado.
Aad iyo aad.
Ustaad, ninkan lacago fara badan oo leeyahay Kaka, lacagtiisa waxaa lagu qiyaasaa 90 milyan oo seef ah. Ustaad, laakiin ninkan sababta kooxo u gadan waaye, waxaa ognahay dadka inkastoo maalgelintiisa uu waxyaabo kale u geliyay, haddana inuu koox iibsado maxaa kor istaagay?
In badan. Waxay ku xiran tahay qofka hankiisa iyo Micnaha Kaka dadka in la faanfaaniyo jecel maaha.
Hankiisa, si fiican.
Hadda Ronaldo kale, Luis Nazario de Lima, Ronaldo weyn oo kale, wuxuu jecel yahay in la faanfaaniyo, la amaano.
Ma aha, si fiican.
Taasaa keenta marka inuu ku xagato. Ninkan weligiisba social media kuma badno, ma jecel. Marka qof mar walbaba uu jecel yahay in la amaano, wuxuu ka abaaraa businesska hadal haynta leh. That's why marka ninkan uu isaga daayay inuu koox iibsado aan isleeyahay. Lacag 90 milyanna koox uu ku iibsan karaa maahane, xataa waa ku maamuli karaa.
Si fiican.
Asigaa rabay.
PSG waxaa lagu gataa ogeen lacag yar.
Ha, aad iyo aad.
Sponsorshipkiisa iyo kambaniyaasha ka waran?
Kaka marka la fiiriyo wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu sponsorshipka badan, sidaan barnaamijkeena ku sheegnaba. Shirkado badanna wuxuu u sameeyaa business uu kula jiraa. Xitaa waxaa jirta hadda Kaka sponsorship waxaa jira funaanada lagu qoro nicknamekaas, magacaas oo hirgalay oo lacaga laga sameeyo gudaha Brazil. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu caansan ee Brazil soo mar taariikh ahaan ee sponsorship ugu badan, business xitaa heer New Zealand uu ku leeyahay u gaaray. Marka adduunyada geeska gees ninkaas
Cafeteria daa furto oo Kaka Kaka lele.
Aad iyo aad.
Kubishiinka intaa dhahday $9 waay. Waa lagu cabaa.
Si fiican. Hore hore laga cabaa.
Ha, aad aad u fiican yahay.
Si fiican.
Marka xitaa shirkadahan oo Adidas xitaa qandaraas oo kula jira.
Aad iyo
EA Sports oo shirkadahan gameka gacanta ah oo digitalka isagana uu life contract oo kula jira.
Waxaa kaloo jirta xataa shirkad biraha sameysuu leeyahay xataa ninkan oo aluminiumka iyo marka in Brazil laga soo qaado xataa waa ganacsi ku darsan
Waa ganacsi, waa si fiican, waa maxaa xagga miya?
Brazil waa shirkada biraha sameyso.
Si fiican, waa aad iyo aad u fiican yahay, waa industry waay.
Si fiican.
Waa aad u fiican. Marka Kaka sidoo kale waxaa jirta inuu New Zealand, waa noo sheegtay magaalada Auckland,
Aad iyo
Kakabo Business Sales ay yidhahdaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay shirkado kale oo manufacturing ah iyo kuwo kale wax soo saar ah. Ninkan waa aad iyo aad u fiican yahay ganacsigiisa. Tani intii 2019-kii ayuu leeyahay weliba dhowr iyo toban wadan xitaa Asia waxaa la ganacsiyo ku leeyahay businesskiisa. Marka aad u fiican yahay. Halkan waxaa igaaga muuqda ganacsiyaal fara badan inuu leeyahay Kaka.
Absolutely, ciyaartooyda ka imaadaan ee Koonfur America waxay ogyihiin nolosha kusoo koran ogyihiin oo adag.
Si fiican.
Taasaa waxay keentaa marka intay banooniga ku jiraan inay ka fikiraan inay abuurtaan raasumaal berita ayagana anfacayo ee dadkan ay shaqo ku leeyahay. Hadda businessada aan sheegayno inuu leeyahay warshad oo biraha soo saarto kale, meeqa qof oo wada ka shaqayn karta, boqolaal qof oo wada shaqo abuur u noqonaysaa.
Bir dheel ma aha.
Aad iyo aad. Marka wuxuu ka fikiray asig naftiis keliya ba kaa kama fikirin, dadkiisana shaqo inuu abuuro ee sida hadda muuqato.
Shaqo abuurka.
Waxaa kaloo ninkan lagu amaanaa in hadda xitaa weli Brazil aad looga jecel yahay. Ancelotti wuxuu ka codsaday inuu Kaka ii sheego uu qaranka macallimiinta uu noqdo.
Qaybta macallimiinta uu soo
Waxaa jirta xitaa dhankaas iyo jaamacadda ku taalo ee gudaha Ingiriiska inuu ka bartay business course oo sports xataa waa bartay. Ninkan shahaado haystaa, waa nin aqoon-yahan ugu yahay. Macnaha banooni ahaanna waa diyaarsan yahay, aqoontii kubadda cagtana waa bartay, koorse macalinimo xitaa wuu qaatay, license waa haystaa. Asi Neymar hadda isku mid waa macallimiin waa Neymar.
Si fiican, iyo saaxiibka Daawudi.
Aad iyo aad.
Waa koorsooyinkooda waa haystaan.
Si fiican.
Ustaad, inta badan ciyaartooyda kubadda cagta ee Brazil waayi jiilkii hore, hadda Kaka jiilkii dhexe waaye, jiilkii hore Pele iyo dadkii jiito waaye iyo Romario iyo Kaka iyo Ronaldo iyo Cafu, Rivaldo ay dadkii garoomada ku wadi jireen. Dad waxaa jiray jiilkii dambe oo ay ka mid ahaayeen Robinho iyo Dani Alves iyo Neymar iyo waxyaaba waxaa jiro oo aad isu diidayay barnaamijkeena maadaama dhanka kale u quseeyo. Hadda Kaka dhankii garoonka iyo dhankii banaankaba layskasasa fuuli waaye oo ku wada guulaysay.
In badan. Aad iyo
Maxaa sababay in jiilkii ka dambeeyey hadda Robinho xabsiga ku jiraa?
Si fiican.
Oo
Brazil ku xiran.
Talyaaniga lagu magaxmadeeyey gabar yaroo masquul ku xoogay.
Aad iyo
Dani Alves waa ogeen dacwadiisa muddo sanadii socotay, macnaa magac xumo, lacagtaadii lagu tuntay. Ronaldinho waa ogeen baasaboorkiisa lagala wareegay, Spain ma imaan karo, canshuura lagu haystaa. Shi dartiis wuxuu wareegayaa meelaha had Soomaaliya imaana waa wacane imaadaan oo ku imaana. Ustaadi, maxaa kalifay jiilkii dambe ama jiilkii Ronaldinho dadkii hore waaye in ay la tagto balwadii, tumashadii, kufsigii, Waxyaabahan oo taxiga oo canshuurtii inay diidaan, jiilkii horena ay ka faa'iideysteen, waqtigoodii ay ka faa'iideysteen, lacagtoodii ay ka faa'iideysteen.
Waxaa isleeyahay horta way jiraan.
Adduunka la dheeraaday.
Ciyaartoy hadda jiraan waa jiraan active oo jiilkan hadda fiican way jiraan, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay qofka noloshiisa iyo go'aanada uu qaato.
Iyo la talintiisa.
Iyo la talintiisa. Ciyaartoyda Braziliankan waxaa waaye ceebtooda waa la qarin jiray.
Si fiican.
Hadda waxaa imaaday social media banaan kusoo Social media saameyn badan uu leeyahay.
Si fiican.
Waxaa ciyaartoyda Brazil hadda Romario kale hadda kahor waxaa jirtay fadeexo u dhexda ka galay. Ronaldinho weynaa waxaa dhacay inuu fadeexooyin badan dhexda ka galay. Ronaldinho wuxuu ahaan jiray qof dabcan xataa Barcelona tababarkeeda ku liito, habeenadii iska wareeg, night club aado, laakiin waxay ku badbaadeen ayaga social media aad u yaraay oo saameyntaas ma lehen.
Media.
Hadda marka waxba laisma dhaamee, zamanka kala duwan le keliya oo negativity-ga.
Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadan karnaa hadda Soomaalida social media markaa fiirisid waxyaabaha ka socda baraha bulshada, wax allaal wixii ceeb ah waa lasoo bandhigaa.
Ceeb ah, Si fiican.
Nolosha ma aha inay hadda social media Social media inay ceebta la dhalata ma aha.
Noloshii private-ka ahaa jirtay.
Micnaha bini aadamka mar walba qadaf uu ka dhacaa, laakiin waxay ku xiran tahay faaxishada faafisteeda. Awal waxaa laga yaabaa hadduu qof gabar ama wiil ama wax si uu mujtamac wax kaga dhaco, waxay ku ekaan jirtay degmada keliya ku ekaan jirtay. Waxaa laga yaabaa afarta qof oo dariska inay ogaadaan, sheekada meesha ku dhamaato.
Hadda ninka tahriiba sorneem joogo ku ogyahay.
Laakiin hadda adduunyada waxay noqotay globalization, haddii wax yar dhacaan iyo dad waxaa soo baxeen xumaanta inay ka faa'iido. Awal waxaa jiri jirtay wanaagga mar walba fiirin jiray, waxaa la jeclaan jiray xumaanta in la qariyo. Hadda waxay noqotay in xumaanta magac laga raadiyo.
Dunidana saas oo kale waay.
Marka same waa Soomaaliya wax ka jiro iyo wax Brazil ka jiro isku mid ay noqoto marka.
Hadda Ronaldinho imis lacagoo samayn kare magacayntiisa intuu Milan usuu dheelaya Barcelona, ciyaartoyda ugu mishaarka badnaa, nin Ballon d'Or, World Player of the Year wada haysta waay, in lacagtiisii dhan oo
Hal mid kalena way jirtaa, Baliilo. Ciyaartoyda hore waxay samayn jireen aqoonta ku dadaali jireen. Niman wax bartay aan jirin, Cafu oo kale, Kaka oo kale, Ronaldo weyn oo kaleeto, rag wax bartay ayagoo banooni ciyaaraha, haddana waxay isku dayi jireen inay wax bartaan. Qofka mar walba wax uu barto Aad iyo aad xoogaa si uu isku celinayaa.
Si beri markay kubadda cagta ka baxaan.
Midda kalena waxaa jiri jirtay ciyaartoyda xataa dalalkooda ilaashan jireen oo waxay ahaan jireen ciyaartoy gacanta lagu hayo. Hadda ayaga isku taliyaan, taasna dhibaato kale noqotay.
Si fiican. Ninkan marka social media la eego, ustaad, aad u fiican yahay. Dadkii hadda waayihii marka Ronaldo laga reebo, Messi iyo Ronaldo, ninkii barnaamijkeena kusoo xigay waay. Guud ahaan wuxuu haystaa 150 ku dhawaad oo milyan oo ah macnaha dad oo followers ah.
Media, aad.
Facebook oo kale 95 milyan ku xiran. Instagramka waxaa ku xiran 25 milyan.
Soomaaliya u badan.
28 milyan waxay ku xiran tahay muxuu ahaa Twitterka.
In badan.
Marka ma muddaa nin oo aad iyo aad ugu tixaan oo abdheeda inuu yahay?
Si fiican. Social media dadka wuxuu ka mid yahay sida quman u adeegsado ka mid yahay Positive.
Si fiican. Hadda barnaamijyada shofishaanka iyo waayida baa kusoo qaadanayn, kumanaana ku xiran bis.
Aad iyo aad. Ninkan saameyn badan oo baraha bulshada ku leeyahay, waa nin active ah. Middle East wuxuu taa imaadaa barnaamijyada, dad wuxuu leeyahay PR ka media u qaabilsan waxaa jira u handle galeen u hayaan social media oo active oo waxyaabo kala duwan soo dhiga. Mar walba ciyaaryahanku active uu baraha bulshada ka yahay, mar walba uu dad badan kasban karo. Murankan wuu iska ilaaliyaaba, Kaka uma samaysna saan ka warqabno.
Si fiican. Ustaad, ugu dambeyn barnaamijkeena gebagabadaan soo gaarnay. Kaka inuusan wax mucaarada lahaanin maxaa kalifa?
Waxaa la kalifay living stylekiisa u nool yahay. Kow wuxuu ahaa horta qof aan muran badnayn oo ma faan badno. Maanta hadduu laba dhaliyo, saddex dhaliyo Kaka ama Intuu media imaad ma faani jirin.
Ma ii jeedin, ma ii jeedin ku dhahay.
Midda labaadna waxay tahay dabcan markii la fiirsho wuxuu ahaa ciyaaryahan markuu gudaha garoonka ku jirana akhlaaq badan oo ah keliya shaqadiisa guto. Kaaka qof is astaana ma arkayso. Qofka marka hadduu mar walba uu afgaaban yahay, uu akhlaaq badan yahay, uusan faan badnayn, qof dad ka dhexeeya uu noqonaa. Hadda Maradona oo kale fiiri, Ronaldo iyo Messi xataa marka lasoo qaato CR7, dadka waxay mucaarad ugu noqdeen xoogaa waa Faanka badan.
Faanka.
Kulamaa qofka bini aadamka uu faano, kulamaa mucaaradkiisa ay bataan waay.
Faankaaga nina dhibe.
Aad iyo aad.
Si fiican. Marka isaga wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda aan wax faan lahayn. Ustaad, ma moodaa marka Kaka sida barnaamijkeena hordhaca noogu soo sheegtaba, maadaama aan kusoo qaadanay dhankii garoonkii maashiro jilicu noo soo kabo, annagana aan sii falanqeynay dhankii hadda ganacsiyadiisii iyo humanitarianka uu sii sameeyo iyo howlaha kubadda cagta uu weli uu ku guda jiro, waxbarashadiisii, qoyskiisa qaabka ula dhaqmay, in Kaka uu ka mid yahay ciyaartoyda labada dhinacba ka wada guuleystay.
Badan. Aad iyo aad. Barnaamijkana wuxuu u samaysan yahay dhanka kaleba inaan soo bandhigno ciyaartoydan waa la wada yaqaan gudaha garoonka, banaanka maxaa xaaladooda waxay isugu jiri karaan kuwo fashilmeen, kuwo dhexdhexaada iyo kuwo Aad iyo aad.
Faashilinta xataa anaga waa keenayna.
Laakiin Kaka wuxuu ka mid yahay siduu gudaha garoonka perfect ugu ahay ay noloshiisana perfect ugu ahay. Reerkiis ka burburana waxaa si sabab u ah maaha.
Si fiican. Macallimiintaa tiri maxay ii dili weyse yah?
Si fiican.
Waa marka waxaan dhihi karaa nin guuleysta waay.
Nin guuleysta waa, aad iyo aad.
Waa dhib male, waa kuley sheekooyinka Kaka aadka loogu xusay ka mid ahayd oo weliba viral noqotayo gabadhii tiri.
In badan. Laakiin mid kalena waa soo jeedinaynaayo, yasan anaga hadalkeena la qaadanin oo aysan dhicin rag badan oo fiican hadda inay khiyaano sameeyaan ama ay xumaan sameeyaan.
Hala khiyaanaya baashiidhin.
Always honesty ah, adiga daacad ah
May haddana dadkaas oo diin la'aanta ama reer galbeedka ah ama dhaqanka waxaa laga waxoogaa khilaafkaas iyo waxyaabo maxkamad ila sal tagay iyo
Aad iyo aad. Macnaha waxaan ka afeefanaya in la ustaadkii Balilaad waxay maanta dhiirigelinayaan xoogaa
Hala xanaaqo, ma xanaaqin anaga wadajirka markasta aa muhiima.
Aad iyo
Marka taasna waa waxyaabaha aadka u keena waaye.
Si fiican.
Kuley ustaad adaan jiray barnaamijkeena aad kasoo gabagabaysanayna.
Waa soo xiri
Kaka kuley taariikhdiisa barnaamij iyo barnaamijyo laguma soo koobi karo. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kubadda cagta ee 2002dii kasoo bilaab ilaa iyo 2009, ciyaartooyda waqtiye lahaayeen, sida ustaadka noo soo sheegay, waqtiye gaaban oo isku xiran. Nimankii Messi, Ronaldo hadda 40 kusii socdaaba, ciyaartooyda 35, 34 garoomada ugu bixi jireen, hadda 40-meeya loo sii socdaa. Marka si guud barnaamijkeenii Kaka aan kusoo qaadanay oo mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsanaa, ugu akhlaaqda wanaagsanaa, intaasay rabnay inaan kusoo kabno annaga iyo tiimka Cabdiwaaxid J, Naasir J, Jilce oo warbixintii noo duubay, ustaadka barnaamijka nala soo saarayba. Inta ay rabnay inaan kusoo gabagabayno si wada jiran, waxaan idin leenahay toddobaadkan nabadgelyo.